Hashan lacagta la yaaho rooday dalaal, horta cidaan doonayni ma jirto. Wasiirka is yidhaahda wasaaradda maaliyadda difaacna, wasiirada kale ayuuba dhibaato kala kulma. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye, waxa ay wasaaradda maaliyadda ururiso un baynu qaybsannaa, oo wasaaradaha iyo hay-adaha kale dowladdu waxay qaybsadaan waa intaa cashuurta ay soo ururiso wasaaradda maaliyaddu. Waxna ma soo saarno, waxna ma iibgeyno, cid kalena waxnama siiso. Sidaynu ku nool nahay baa, maxaan ku dhahdaa, la yaab laho laynala yaabaa. Marka waxay la tahay dee waxa waa la qaybsadaa dherigaas marka golaha la joogo waa la qaybsadaayo, cid walba wixii uuna laka siiyo unbay qaadataa. Wasaaraddan warfaafintuna waa ugu qaylo dheer tahay. Haddaa is leedihiin wasiirku idinma hadlo, waa ugu qaylo dheer yahay. Maalin walba waa dagaalamayo, khamiistii dhowtana waa dagaalamayay. Waayo waa wasaaradda ugu shaqaalaha badan, waana wasaaradda ugu howlaha badan. Wasaaradda warfaafintu bilxaqiiqa waxa weeyaan waa wasaaraddii aqoonta, waa macallinkii dadweynaha. Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda warfaafintu way isu dhigmaan, haddii aanay weliba weyneyn wasaaradda warfaafintu. Sababta waxa weeyaan, wax allaale waxaa gacanta lagu hayo, ama wasaaraduhu ha hayaan ama hay-ado dowladu ha hayaan ama dadweyne ha hayo, haddaan la gaadhsiin dadka intiisa kale, waxa weeyaan waxay ku koobnaanaysaa in gaara unbay ku koobnaanaysaa. Waxbarashada dadka aan jaaniska u helin inay iskuulla tagaan waa macallinkoodii wasaaradda warfaafinta. Dad badan baa ku xidhnaa berigii idaacaduhu ay meel walba gaadhi jireen, dad baa idaacaddaa ku xidhnaa. Reer miyigu nin baa iska sitay idaacaddiisoo garabkaa ku sitay. Marka idaacaddu ay soo gasho localkahina waa furan jiray warka, marka ay soo gasho ta BBC-duna waa furan jiray, barnaamijka uu gaar u danaynayaa markay uu soo galana wuu furan jiray. Halkaasoo aqoonta uu ka maali jiray oo uu ka heli jiray. Intaa Xuseen Deyr sheegay oo ay wuxuba ku dhan tahay, intuba waxay u baahan tahay aqoon gaara, mid mid bay aqoon gaara ugu baahan tahay. Waxaa la rabaa dadkii producerska ahaa ee qayb kasta ka howlgeli lahaa ee barnaamijka ka diyaar garayn lahaa, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday beero tahay, hadday maaliyad tahay, hadday maxaanku dhahdaayey bulsho tahay, cid waxaa loo baahan yahay dad aqoon gaara u leh oo soo saara oo barnaamijyada soo saara, wariyayaashuna barnaamijyada ay sii daayaan. Marka waxa weeyaan waxay u baahan tahay dhismo aada u ballaadhan bay u baahan tahay. Laakiin waxa aad eegaysaa, war shalayna xaggaynu joognay, maantana xaggaynu joognay. Waxaa idin caawinaya oo idin barbar socda waxa weeyaan TV-yada kale iyo outletiska kale ee warbaahineed ayaa idin caawinaya, oo intaa haysaan in la midana, maxaan ku dhahdaa, haya. Intuba waxay u baahan yihiin siyaasaddii lagu hagi lahaa ee lagu regulate garayn lahaa ee la isugu celin lahaa ee dabadeedna waddo iyo mowqif midaysan la wada qaadan lahaa. Intaynu u baahannahay waa inta. Waxaynu u baahannahay in la helo shuruuc xakamaysa inaan cidna lagu xadgudbin, in cid walibana ay hesho xorriyaddeeda, cid walibana aanay xorriyadda aanay lahayn aanay isticmaalin oo aanay warbaahinta loo isticmaalin. Waa shuruucda aynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu markaa, hadday tahay ta private-ka iyo hadday tahay ta qarankaba, labaduba, waayo tan kale lafteeda in laga guuro maaha. Ta private-ka lafteeda haddii la yidhaahdo dowladdu barnaamijyada ha soo mariso uun wasaaradda warfaafinta ha soo mariso oo yaan la siinin chance la siinin ta private-ka, waxa weeyaan iyada lafteedu ma habboona. Waatay u baahan tahay inaynu korino iyada lafteeda. Laakiin waxaa loo baahan yahay labadaba in la wado oo gacanta lagu hayo, siyaasad midaysanna lagu dhaqo, cid walbana ay siyaasadda u hoggaansanaato. Waa la badan yahay kolleybana haddii wasiirro badan loo yeedho, wakhtigu wuxuu ku lubaa inta wasiiradu hadlayaan. Waxay tahay in mustaqbalkana si nuxurka loo galo shirarka wasiirada Hababa loo yeedho, laakiin in la yareeyo inta hadlaysa, haddii kale in waxoogay loo yeedho. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.